Aqaano wax allaale wixii miiska saaraa waa aniga igu soo daadiyey.
Miiska uu kugu rogay.
Miiskii saa igu rogay kulligii. Aniga shaatigii aan qabay iyo suudkii aan qabay, wixii oo dhan waa wada wasakhoobeen, waa halaabeen. Subax un baan saa isaga joognay un baa waxaa shirka shidaalka la qabtay. Inuu socdo xataa idaacadda un baan kala socdaa. Waana meelaha la rabo in laga barto dowladnimadu haddaysan isku wada xirnayn oo taliyaha nabad sugidda uusan ogeyn shir caafimaad oo meel ka dhacaya saameynta ay ku yeelanayso shaqo uu wado, ama wasiirka waxbarashada go'aan uu saxiixi doono saameynta ay siyaasadda iyo security-ga ay ku yeelanayso. Dowladdu markii isku xirkeedu uusan systematic ahayn, dhibaatooyin ka dhasho waayo. Meesha aan deganaa joogo unbaa waxaa isoo wacay qoladii brotocoolka Kenya: "Soo bax, madaxweynihii Kenya ku raba." Balan aan hore u lahayna ma aha. Iban wax walba waa dhammaysanayba in aan iska soo baxay ahayd. Wax walba sidii annaga aan ku faraxsanayn, ayagoona ku faraxsanay, waxyaabihii aan ka wada hadlayna aan ku dhammaysanay. Maalinta ku xigta miyaa inaan soo baxaaba qorsheygu ahaaba. An marka waxaan u qaatay shidaal baa lagaala hadlayaa iyo shir shidaal baa lagaala hadlayaa, maskaxdeydaba kuma jirinba. Sidii la ii soo waday, Madaxweyne Uhuru oo qol fadhiya oo sigaar u daaran yahay oo qolka sigaar ku dhex cabaaya unbaa dalaq laysoo siiyey. Sigaarkiina muu joojinin, wax oo xurmo brotocolna ma samaynin, xumaana kama ahayna, stress buu ahaa, waa isku buuqsanaa. Markaan soo galay oon arkay inuu sigaarkii weli horteeda kusii cabaayo, waan shakiyey. Waxaan siri, "Ninkan maxaa si ka ah?" Nature dadka Kenyaanka ana oo dad aad u xurmo badan waaye dabeecad ahaan, oo dadka aad u xurmeeya. Xataa kama hadlayo brotocolka iyo dowladda, qofka Kenyaanka ah dadka waa ixtiraamaan. Annagoon fariisanin, taliyihii nabad sugidii hore Kenyan oo ila socdo unbuu qaylo iga hor keenay oo
Uu leeyahay.
Qaylaha hadda afka furanayo: "Soomaalidina waa la ii sheegay, dad fiican ma ahidin, saaxiibtinimo ma rabtiin, dalkaygaad baabi'inaysaan, dhulkaygaad iga goosanaysaan, shidaalkaygaad beecsanaysaan, khariidadii aad bedelaysaan, xataa waxaa ka xishoon laadihiin dhul aan isku haysanay inaad beecisaan oo aad kan samaysaan." Ninkii laga sheegay laxdanba u war la'ah. Wax allaale wuxuu ninkan igala hadlayo Warba kama hayaba.
warba kama haysid.
Xataa conceptiga uu igala hadlayo hadda ay igu horeyso iyo wuxuu ii sharxayo inay dhaceen xataa ma ogi.
Markaas aduu imaanaysa kugu horeysa, xilligaasaa kugu horeysa macnaha.
Shirka London fahamba kama haysto aniga. Madaxweyne, waxaan dhahay, intaa isdejisid si yaroo tartiiba aan waxaan u fahamno. Waa taataagannahay marka aan fariisanno, waa fariisanno. Wuxuu galay inuu dhaho sovereignty-gaygaan ilaalinayaa, madax banaanideedaan ilaalinayaa, lawga qaanuunka Kenyaan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay inaan danta Kenya ilaaliyo, maslaxada Kenya ilaaliyo, waan difaacaya, waan iska kin celinayaa. War ninkan Soomaaliya iyadoo u dhaaranayo oo xooga badanoo saas uga qaylanayo, mar baan hoos ka yaray, horta ma jirtaa baashaan uusaa ninkan uga cabanayo xooggeeda ah? Aniga marka waxaan isku dayey inaan inta aamusiiyo, fariisiyo, problemka aan fahmo. Intii unbuu ku celcelinayaa: "Madaxweynahaaga u sheeg, dalkayga waa difaacaya. Madaxweynahaaga u sheeg, ma ka yeelayo wuxuu sameynayo." War madaxweyne Farmaajiya aan Xamar ku ogaa miyaasaan looga qaylinayaa? Madaxweyne, waxaan dhahay, markaan arkay inuusan waxba ii sharxaynin ba waxaan yidhi, "Solution aan kuu sheegaya." Marka maxaa waayo dhahay solutionka? Wuxuu mudaynaa inaan mawduuci ka jawaabayo. Waxaan idhi, "Madaxweyne Farmaajo aan la hadlayaa, ha kuu yimaado, wada fariista, labadiina ka wada hadla, ii shuugaan ka wada hadla. Schedulekiisa iyo jadwalkiisa ma aqaano, laakiin waxaan ka shaqeynaa oon kuu ballan qaadaa, haddaa barri subax diyaar tahay, inaan madaxweynaha u sheego, Madaxweyne Uhuru waa caraysan yahay. Wuxuu ka caraysan yahayna adaa qancin kara, adinkaana isfahmi kara oo isku luqad ah. Ilaa 1 hour diyaaradda waaye, haddaa rabtiin airportka Nairobi ku sheekaysto. Iima imaan karo waddankaygana, dib dambe ma imaan karo, iima soo geli karo, waddankayga waa ilaalinayaa." Taliyii nabadsugyadda ila socda waxaan ku yidhi, "War odaga waa caraysan yahaye, muxuu ka caraysan yahay? Odaga waa caraysan yahay, muxuu ka caraysan yahay?" Markaan idhi, wixiiba waa kasii dareenba. Sidaan uma kala fogeyna, waa isku dhoweyn. Dhexdana waxaa yaalla miis, bahalkan janta sigaarka la dhaho oo sigaarka marka la daaro lagu damiye iyo Shaah naloo keenay iyo
Hashtari baa la yidhaha jansiirka lagu shidaa la yidhaha.
Sigirka lagu shidaa waxaa wadaad baan ka ahaye. Kan lagu shida magacii?
Jansigar.
Kan lagu shubana?
Hashtari.
Hashtagaas meesha yaalla iyo shaahi iyo biyo waxbaan adiga fara badan yaalla iyo tiish iyo meesha meel hagaagsan ma ahayn. Qayladii uu qayliyey, ma istaag buu is yiri, ma dharbaax buu is yiri, anu ma aqaan wixii maskaxdiisa ku jiray. Wax unbaa dhacay, waxay ahaayeen ma aqaano. Wax allaala wixii miiska saaraa waa aniga igu soo daadiyey.
Miiska uu kugu rogay.
Miiskii saa igu rogay kulligii. Aniga shaatigii aan qabay iyo suudkii aan qabay, wixii oo dhan waa wada wasakhoobeen, waa halaabeen. Wixii dhacayna ma aqaano. Waxba ma gacantaa xataa uga dhacday ma garanayo. Accidentally miyay ahayd, ma waxbuu igu dhihi rabay, ma garanayo. Markii waxay igu daateen, hadda siyaasad dhammaatay, sovereignty dhammaatay, bad kalaa la galay. Taliyihii ag taagnaa baa gacantii qabtay oo ii istaajiyey. Hadal dambeba ma jiro mugta. Qol yaroo ku dhawaayo musqul ahaa baan galay, shaatigii baan iska jaakatii baan iska siibay, suud baan qabay. Marka tiishkaan soo qaatay, suudkii anoo saa ugu tirtiraayo baa waxaan arkay Uhuriyo dul taagan oo asna tiishka dhinaciisa ka qaatay.
Oo baalkan kula
oo shaatiga igala tirtiraayo oo dhinaciisa wax ku tirtiraayo. Marka raalli aho xataa ima leh, waxba ma sheegayo, wuu ila shaqaynayaa un. Biyihii buu soo qaadaya, waxbuu samaynaya, wuxuu meesha ku tirtirayaa. Marka markaan arkay xoogaa ninkii inuu de wixii tirtiraya, waxaan laftigii xoogaa waxa ay gashay wuxuu ina accidentalna ahayd, caradiina ay ka tanbadatay. Waa soo laabanay. Horta warkii oo dhan wuu xirmay, wuu waday, wada hadalkiina wuu xirmay. Anigana waxaan ka fekeray meeshaan un yaa nabad adigoo ah hal subax un irda kaa bixiyo.
kaas
Markaan wixii iska soo dhadhaqay oon soo fariistay, marka waa wadamaana fariisan, waa taataagana. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Pole mzee, pole pole mzee." Marka waxaan ku yidhi, tan dhib ma lehe, madaxweyne xanaaqa.
Raalli ahow.
Ha, raalli aho waay, oday raalli aho waay. Madaxweyne, waxaan ku yidhi, waad xanaaqsan tahaye, waxaa ila fiican inaan hadda kaa tago, xanaaqaagaani waxaagaana is degto, galabta ama berrito xilli kale aan kuu imaado. Codsigii ahaa madaxweyne Farmaajo inuu kuu yimaadana ha ku ag yaallo. Marka markaan dambe wuxuu u egyahay nin isceebaystay, xoogaa meesha foolxumo ka dhacday, hadalba aan la wadi karin. Anigana xoogaa inaan yara carooday oo aan isdhex galay oo aan aad u aamusayna wuu dareemay. Hadal dambe ima dhihin, xataa waayahay iyo maya midna ima dhihin. Waa soo baxnay, koridoorka intaan sii lugeynayna taliyihii ana lama hadlin, muxuu madaxweynaha saa u sameeyey kuma oran. Markaan dhex marayna wuxuu igu yidhi, madaxweynaha markuu xanaaqo, even annaga wuuna dharbaaxaa mararka qaar. Marka caradii baa kanta badantay. Hoteelkii baa imid, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraha soo wacay oon khadka isugu soo wada gallay. Warbixintii baan siiyey. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi, horta meeshaas berrita ka soo baxa, haddaad diyaarad helaysana galabta ka soo baxa. Ra-iisul wasaare Khayrana wuxuu meesha ka yidhi, runtii qofka taariikhdiisa waa loo qiraa, wuxuu yidhi, madaxweynuhu kiiskan shidaalka inuu wax badan naga hadlayn doono waan kuu sheegay, sidaan iyo si ka foolxun inay dhici doontona waan kuu sheegay. Hawsha Fahad Nairobi kaaga hayeyna, haddii aadan shidaalka joojinin arrinteeda waan kaala hadlay. Marka nin kuu digay maxay wixii la dhihi jiray?
Kuma dilin.
Kuma dilin. Xataa inay labadooda hore uga wada hadleen aniga ma ogeyn oo ay arrintan ka sheekaysteen. Diyaaraddii baan bukaraystay, subaxii baan soo kacay, qoladii brotocoolkii nabad sugidda ay soo waday eelaboorkaa lay keenay. Qisada ilaa hadda aan ku qosla waxaa waaye, diyaaraddii markaan imid oon hawadii Kenya ka soo baxay, saacadda warqadda calaaqada Soomaaliya ay u jareen ay soo qorayaan, qiyaastii waxay u eg tahay diyaaraddeeda markay hawada Kenya ka baxday. Intaas madaxweyne Uhuru iyo talihii nabad sugidda xilligaa joogay abaal baan uga hayaa, because aniga weji gabax aad u fool xun ay igu noqon lahayd anoo magaalada ku dhex jira
inay xiriirka jiraan.
Xiriirka loo jiro. Markii xataa inay isugeen, waxaa muuqata warqaddu inay diyaarsanayd, iyaguna ay lahaayeen ninkan Ilaahayaa mar un laga bixiyo shu haddaa iska joogi lahaa, dib bay isaga dhici lahayd ama waddanka nooga baxa waa lay dhihi lahaa.
la dhaafay Doorkii hore waxaad dhistay, la shaqaynaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana waxaad intaasoo.
Siyaasi ood sidaad aragtay u ammaantay aad isugu raacdeen inaad dhistaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Labada nin waa Daarood, waxaana lagugu xantaa inaad Hawiyaha si u maaragtay. Marka maxay Hawiyuhu kaa hadlayeen oo aad mar walba Daaroodka unu dhistaa?
Horta dadka saa dhahaya waxaa u malaynaya taariikhdeedii waxay kasoo bilaabeen 17. Arrin 17kii ma dhalanin, siyaasada Soomaaliyana kuma dhex dhalanin. Marka qofka saa dhahaya waa qof nolosheeda kasoo bilaabaya 2017, aqoon hore aanan iilahayn. 2004-tii magaalada Nairobi waxaa ku tartamay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdullaahi Axmed Cadow. Cabdullaahi Yuusuf article dheer baan ka qoray.
Oo ahaa?
Idoore aan ku dile waa kasoo horjeeday. Itoobiyaanka uu saaxiib la ahaa baana uga soo horjeeday, iyo Tigreega xilligaas uu saaxiib la ahaa. Shakhsiyaddiisa ma diidaneen. Meelo badanoo Cabdullaahi Yuusuf uu iga cajabiyey waa jiraan, laakiin waxaa markaa la jiray Cabdullaahi Axmed Cadow. Cabdullaahi Axmed Cadowna oday Hawiye ah, oday Hawiye uu yahay kama waday, qabiil ahaan buu Hawiye u yahay, laakiin oday Soomaaliyeed. 2004-tii Cabdullaahi Axmed Cadow baan taageersanaa, qoraalle u qori jiray, la shaqayn jiray, inuu guuleysto aan jeclaa, anigoo weliba journaliste ahaa. 2009-kii magaalada Jabuuti waxaa ku tartamay rag fara badan. Cali Khaliif baa ka mid ahaa, Maslax Maxamed Siyaad Barraa ka mid ahaa, Xasan Abshir baa ka mid ahaa. Doorashadaas aniga Nuur Caddaan taageersanaa. Khudbaddii Nuur Cadde uu baarlamaanka ka hor akhriyey ee uu ku sharxayay barnaamijkiisii siyaasiga ahaa anaa wax ka qoray. Raggii wax ka qoray baan ku jirna. Asagana inuu madaxweyne noqdaan rabay. 2012-kii doorasha magaalada Muqdisho ka dhacday, raggii ugu horreeyey ee shaqada waday ee hormuudka u ahaa baan ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu 2012 madaxweyne noqdo. Marka taariikhdeeda haddii laga soo bilaabayo 2017, anugu Daarood hal mar un baan dhisay un 2017 un baan dhisay, markaasay madaxweyne noqdeen.
Iyo 2022na soo Farmaajo maad dhisay?
Haddii wuu fadhiyey markaa xagee uga tagaa? Ama ninkaas la fadhinay baan ka dhuntaa, markaa laima xisaabin karo. Laakiin aniga Daaroodka la ii saaranaya hal mar un baan dhisay intii.